Markaa saaxiibkaa gabadhiisu ay kicinayso, laakiin isagu la haysta yahay.
Waa tan de meheraddan idiin sheegayay.
Al ar gabadhan waa iska wadaada inay ku jeebjilacsan meeshan kusoo gelisay. Waxaanu dhaldhalaala maad arkayn dadka taajiriinta baa kan wax ka iibsadee. Wallaahi waa runta saaxib, waxaan samey ma garanaya. Ma carara mayaha cararne saraga wax ku taha xamaayne meelaha yara caadigaa nagee.
War maxaad leedihiin?
Araaska xaaska dhig waxba xabiye hore u soco meheradda, waxa jecesha soo qaado. Waxaan jileecana socda muxuu ah?
Ku soo dhawaada walaal hoyga qurxinta ee Carwa Alkhayr.
Dhilif foqol daba dhilif. Walaal, waan dhowne, waxaan doonayaa roogagiis wata hurdada.
Walaal, waad nasiib badan tahay, waxaad la kulantay safarkii hadda inoo yimi. Haddaan kuu soo qaadaya walaal, isaa usii yara taagno.
Uu kacadee saaxiibkii maanta jabbaa ku yaala wallaahi. Araay sidaad lacag naga bixisa boboosay ama tala keen ama halkaas ka taagnowde. Waxaan ku dhacan ka naxinaa muxuu ahaa? Waan taagnaan hadda aniga ma taagna bay dhibaysaa.
Walaal, wanigaa kuusoo diyaariyey, intanoo dhisan keebaan kaaga dhigaa?
Waaw, kaa basaligaa baan ku haystaa, kaa basaligaa aniga imsad iga siinaysaa?
Okay walaal, waa qiimo yaroo qabo, waa $105 keliyaata.
Iyo walaal, wariyaa, $105 u dir.
$105 imika $105 hadda halka yara ku geeli lahaa, xataa fadhi bay ku jiri lahayd.